Jawaamic alkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Jawaamic alkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaane hadalka badan akhrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aada u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabdal Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak." Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada war iiga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su-aal adag intuu qof kuu yimaado ku yidhaahdo: "Diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in ugu filaato uu maanta ii sheeg," haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysid. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, wuxuu sheegay erayo kooban uu ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim," buu nabigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa." Marka